Qurux badan oo dheer oo dabayshu ruxayso.
Dabayshu ruxayso.
Weeye. Geli.
Geli. Allaa baa ku yaal. Geli, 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 geli. Kaa iga dhaaf haddaba, iga dhaaf.
Kaa.
Iga dhaaf baalka lacala shaydaan ku yaal.
Hargeysa laga arkaa calanka.
Hargeysa laga arko mise Garowe taliyo?
Garowe waa laga arkaa.
Idinka arkay waa ciidamadii SSB ee ciidankii manadiga ee Habar Jeclo oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay Buuhoodle, gaar ahaan Shangeed ayuu maanta uu ka babanaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Darawal wuxuu ka ooyayaa magaaladii Laascanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inayn ka soo hadalno ciidamadii SSB oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay Buuhoodle, gaar ahaan Shangeed ayay calankii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taageen shalay tole. Huwanta jabkii gaadhay waa tii la ogaa in meydadkooga iyo dhaawacoogii ay ka yaaceen. Ciidamadii SSB ee ciidankii manadiga ee Habar Jeclo ayaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka taageen Buuhoodle, gaar ahaan Shangada ayuu maanta calankii Jamhuuriyadda Somaliland uu ka babanaya. Haddaba huwantii dhinac walba way ku jabtay in intay ciidamadii SSB ee Habar Jeclo ciidankii manadiga intay soo doonteen ayaa qaac laga duuliyey. Shalay tole meydadkoogu waa kuwii ka yaacay, dhaawacoogu waa kuwii ka yaacay. Ciidamada SSB ee ciidanka manadiga ee Habar Jeclo shalay wacdaro la yaab leh ayay dhigeen. Shalay tole jabka ay huwanta ay gaadhsiiyeen malayn maysaan. Saaka calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka taageenoo saa uga babanaya garaadadii beesha Dhulbahanto, siiba Garaadlaawe ina Dirawal. Saaka wuxuu ka ooyaya ama uu ka barooranaya magaaladii Laascanood markuu arkay Buuhoodle, gaar ahaan Shangeed, oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga babiyo oo laga taagay. Yaa garaadadii oohintoodii baa baxaysa. Ina Dirawal saaka waa la aamusiin kari waayey. Huwantii jabkoogii ya way qirsan kari waayeen, jabkoogii saaka way qirsan kari waayeen huwantu. Dhinac walba huwantu way ku jabtay. Ciidamada SSB waxay idhahdeen ilaa inta xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo sugayno ama aanu soconayno ka daali mayno. Magaalada Shangeed waxaa hadda magaalo ka dhigtay yaa ciidamadii SSB ee ciidankii manadiga, waana meel ay Habar Jecle ay degtay weeyaan. Waa magaalo ay Habar Jecle ay degtay weeyaan. Habar Jecle meesha ay degto yaa weligeed lagama qaado. Dhulbahantay sanadkaa maanta waxa uu meel maro uu ka leeyahay ciidamadii manadiga ee Habar Jeclo. Dhinac walba iyaga ag fadhiya, dhirbaaxooyin culus bay ku dhufanayaan. Dhulbahanta dib ayuu u degay. Way is yaqaanaan Habar Jecle inaanay rag ciyaar ciyaara gelin. Halkay Habar Jecle kaa xigtana walla rag baa kaa xiga. Haddaanay Habar Jecle maanta inala dhalan lahayn, talo sideen noqon lahayn? Habar Jeclo waa ragga maanta holaca leebsiinaya Dhulbahante. Magaalooyinka ee Habar Jecle ay degan tahayna xoog iyo awood waxay kaga qaadatay Dhulbahante. Waagii baa laga caydhsaday. Maanta Dhulbahantiya Habar Jecle isbaran maayaane, waa horaa la isbarto, waa horaa la kala adkaaday. Habar Jecle meytida kuma noqnoqotee, Dhulbahanta isagaa Habar Jecle dayn karla, waxna iskama celiyo. Intuu soo yaaca Dhulbahanto ayuu marka dambena sii yaacaya. Dhulbahanto waxaan leeyahay, huwanta Dhulbahante, intaad marka horena soo yaacdaan, marka dambena ha sii yaacina, dhabarka ha jeedinine. Habar Jeclo way taqaanaa Dhulbahante luqadda lagula hadlo. Waa xabadda in afka laga geliyo, baryaha lagaga garaaco. Baryaha iyo Habar Jeclo Dhulbahante xabadda ay kaga garaacdaa, markaasuu Dhulbahanta miirsadaa. Dhulbahante nabada waxba kuma leh iyo wadahadal, laakiinse xabadda markaad afka aad ka geliso, baryaha aad kaga garaacdo, markaasuu Dhulbaanta miirsadaa. Markaas ayuu Dhulbaanta uu miirsanayaa, miirkiina markaasuu soo noqonaya. War ciidamada manadigii yaa ciyaar ciyaar maaha, waa libaaxa leydha jiifa. Habar Jeclo iyo Dhulbahante adeer ways yaqaanaa. Casharada ay Habar Jeclo bixiso Dhulbahanta wuu yaqaanaa. Waa horaana la kala adkaaday. Casharadii Dhulbahante yaa ee Habar Jeclo u dhigi jirtay Dhulbahanta wuu haystaa. Luuqadda lagala hadlo Dhulbahanta lagula hadlo Habar Jeclo quraatuunbaa taqaanaa. Waana xabadda iyo rasaasta iyo madaafiicda in Dhulbahanta lagu duqeeyo, afka laga geliyo, maalin walba laga dhangadeeyo. War sayidku Dhulbahante wuxuu odhan jiray markay afar nin ay ku wada socdaan, labana dilsay, labada kale ay ku raacaan. Sayidku jeedal buu la dhici jiray. Garaadkoogii waa kii jeedal ku dilay sayidku. Markaa Dhulbahanta in madaxaasaa looga istaago mooyaane, yaa Dhulbahanta wanaag waxba kuma leh, nabad waxba kuma leh, wadahadal waxba kuma leh. Lama baryo Dhulbahanta, baryadu way uga dartaa.
Laakiinse Dhulbaanta markaad madaxa madaxa u saarto, xabadda afka afka aad uga geliso, markaasuu miirsani xoranaya, waryaynaan isku dhimanayaan iska dayno. Markaa Habar Jeclo wuu yaqaanaa dhulka Habar Jeclo, waa kaase bal ha ku taamo. Habar Jeclayadii baaba Dhulbaante dhulal badan iminka ka haysata oo iminka doonaysa inay haddana dhulal kale ay ka qaadato. Waata Buuhoodle ka samaysatay magaalo cusub, haddana waata Shangeed oo ayaamihii ugu dambeeyey ay Dhulbaanta ay jiingada ay ka dhisdhisteen. Ya waa kuwa haddana ka dhistay jiingadihii ay Dhulbaanta ay dhisteen, oo kuwa haddana Habar Jecla ka qaaday. Warta Habar Jecla ragga ciyaar ciyaar gala maha, waa libaaxa lay dhajifa. Waxaa li libaaxa qoye bisad hamoodi. Dhulbaanta intuu is leeyahay Habar Jeclo way qoydo bisad weeyaan, yaa libaax bay ku noqotay Habar Jeclo. Habar Jeclo Dhulbaanta iska celin kari maysaane. War ilma adeeraya, dhulkiina maad ka fadhidaan intaad hadhow toole baabi'i lahaydeen, intaad hadhow toole siday dhuxushu u besta aad u besi lahaydeen, intaad hadhow toole qoomamayn lahaydeen. War ilma adeeraya, Habar Jeclo waa rag qoora, waa rag adeer aan nolol iyo geeri aan kala jeclayne, yaa ayaad afka aad uga gelaysaane. Bal ilma adeerayaal, maad joogtaan magaalada Laasacanood aad fadharaqda ka haysaan ayaa noqon doonta magaalo ay Habar Jecla leedahaye oo Habar Jecla idinka qaadaye. War aayar maad fadhidaan? Dhinac walba Dhulbaanta waxaa la dega Habar Jeclo, dhinac walba waa inan iyo abtigi. Waxaa laysku yaqaanaa luuqluuq, xaafad xaafad, aqal aqal baa laysku yaqaanaa, laami laami ayaa laysku yaqaanaa. Markaa Habar Jeclo, Dhulbahantow, waxba ka heli maysaane, iskamana celin kartaan, iskamana caabin kartaan, mana liicin kartaane, maad iska daysaan. Ciidamada minadiga ee Habar Jeclo ee ciidanka SSB yaa mar walba waxay u taagan yihiin daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in dalkooga iyo dadkoogaba ay difaacaan, deegaanadoodana ay daafacaan. Habar Jeclo waxay ciidamada minadiga ee SSB ay u samaysay sida ay deegaanadeeda iyo dhulkeeda ay uga daafici lahayd Dhulbahante. Haddaba Dhulbahante ya waxa uu doonaya ama uu xagxaganaya, maadaama labadii sano ee loo soo qabtay maamulkii kumeelgaadhka ahaa ay dowladda Soomaaliya usoo qabatay yaa ay kasii dhammaanayaan. Haddaba Dhulbahante wuxuu doonayaa dhulka Habar Jeclo ee gobolka Sool ee Habar Jeclo ay ka degan tahay inuu qaato, laakiinse ma qaadan karo. Intuu cirku u jiro ayuu Dhulbaanto dhulka Habar Jeclo ay u jirtaa. Habar Jeclo geeri bay ka xigtaa. Dhulka Habar Jeclo Dhulbaanta kuma taami karo, macala riyaanu ku qaadan karayne. Habar Jeclo waxay taagan tahay: annagu dhulkayaga yaa waanu dagaalamaynaa, cidna annagu kama baryayno dhulkayaga. Waana runtood. Habar Jeclo iyagaa Caynaba iskale, Qorilugud iyagaa iskale, meesha Bohol la yidhahda iyagaa dega Habar Jeclo. War Habar Jeclo deegaanada ugu badan oo dhan iyaga bariga iyagaa Dhulbahante la degaa. Reerka kale ee soo raaca waa Garxajis, gaar ahaan Sacad Yuuniska ayuunbaa isaguna meelaha kale Dhulbahante la degay. Marka ciidamada miladigii calankii Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka babiyey Shangeed oo Buuhoodlaha ayuu saa maanta uga babanaya. Ina Darwalna wuu ooyayaa maanta, baroortiisii baa laga bixi kari waayey. Waa ninka isagoo Dhulbahanto oo nabada intuu u yimid fidmo dhex dhigay, munaafaqnimo ka shaqeeyey, dagaal iyo dhiig. Muxuu faa'iiday ina Dirawal? Waa wixii uu Boqor Buurmado uu ku sheegayey ee ahaa ilmu waa furaash ya ayaa kusoo baxday ina Dirawal. Waxaa la arki jiray garaad calanka nabadda babiye oo go-a nabadda babiye, weli lama arag garaad Laaba, Garaad Jaamac, Garaad Cali. Ina Dirawal yaa garaad lamida weli lama arag. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ciidamadii manadiga ee SSB oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay Buuhoodle, gaar ahaan Shangeed. Bilbilla calig muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Calan qurux badan oo dheer oo dabayshu ruxayso.
Dabayshu ruxayso.
Weeye. Geli.
Geli, allaa baa ku yaal, geli, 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 geli. Kaa iga dhaaf haddaba, iga dhaaf.
Kaa.
Iga dhaaf baalka, nacala shaydaan ku yaal.
Hargeysa laga arkaa calanka.
Hargeysa laga arko mise Garowe taliya?
Garowe wey laga arkaa.
Idinka arkay waa ciidamadii SSB ee ciidankii manadiga ee Habar Jeclo oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay Buuhoodle, gaar ahaan Shangeed, ayuu maanta uu ka babanaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Darawal wuxuu ka ooyayaa magaaladii Laascanood. Jabka huwanta gaadhay malayn maysaan. Huwantu yaa intay yaacday ayay dabadii waxay gelisay magaaladii Laascanood. Naflacaaridkoog waxaa lagu sheegayey magaalada Laascanood ciidankii manadiga ee Habar Jeclo yaa cashar lama ilaawaana ayay u dhigeen huwantii. Qaaca ay ka duuliyeen horta malayn maysaan. Huwanti waxaa la sheegay in meydadkoogii iyo dhaawacoogii ay ka yaaceen, ay ka baxsadeen. Xaggii Shengeedna yaa waxaa degtay Habar Jeclo. Ciidamadii Habar Jecle, ciidankii manadiga ayaa degay. Haddii uu Dhulbaante uu ka dhistay jiingado, Shangeed uu lahaa annagaa iskale oo waa deegaanka iyagii waanu degaynaa, yaa ay intay sawiraan yar iskaga qaadeen oo ku yaacay. Yaacitaanka ay huwantu ay yaacdo ceebtooda maahay, waa caadadooda. Huwantu marka ay ragga ay isqabtaan goobaha ragga laysku helo, goobaha nafwaaga, huwantu way carartaa. Waaba dabeecadda ay yaqaanaanba, waaba dhaqan baaba u leeyihinba. Marka goobaha nafwaaga laysku helo ee barxadda laysku helo ee magaalo iyo meelo kale aan laysku helin ee laysku muuqanayo, lays arkayo, ee xabadda toos afka layska gelinayo, intay sii yaacaan dhabarka jeediyaan ayaa Habar Jeclo ciidamadii manadiga ee SSB ay dabada ay kala dhacayaan, nash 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 nashta ay kaga saarayaan. Waxba iska celin maayaan. Ragga intay soo doontaan, ragga libaaxyada ah ee libaaxa leedha jiifa intay doontaan yaa ayaa hadhow toona ayay yaacayaan. Arrintaad soo yaacaysaan iyo marka aad sii yaacaysaan kala daaya, ama soo yaaca ama sii yaaca. Waleeyo bile magaaladii Laascanood waa la iskugu iman doonaa maalin dhow. Dagaalo culus baa dhici doona, dagaalo culus baa dhici doona oo la doonayo in kooxaha huwanta ee magaalada Laascanood lagaga xoreeyo, dibna qacanta Jamhuuriyadda Somaliland magaaladii Laascanood lagu soo celiyo. In yar baa ka hadhay, in yar baa ka hadhay. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, ee subscribe-ta nagu soo cimaamada. 50,000 baanu doonaynaa inaanu si dhaqsaa aan u gaarno, idinkun bay gaarsiin karaa. Bilaa caleyk, subscribe-ta doo igu soo cimaamada oo muuqaalka iga like gareeya oo niyadda ii kaa wadaya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.